والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulunay annagoo wanaag isfarayna, xumayn iska reebayna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barinay ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca kan loo sheegaya iyo cidda loo sheegayaba. Weli waxaan ku jirnay, akhwaani, amraadtii ama cuduradii ku dhacayay qalbiga. Waan sheegnay oo aan kala qaadnay laba nooc, oo ah nooc sidii jirka cudurada ku dhaco kala ku dhacay qalbiga, oo ah daawooyin u baahan yahay sidii jirka uu daawo u baahan yahay, laakiin daawadaas waa daawo xisi ah ama kaniiniyo ama cirbado, waxaa sida jirka loo daaweeyo kala. Laakiin waxaa jira umuruur khatar ah oo hore aan u sheegnay oo qalbiga ku dhacdo, cudurro ah. Cuduradaasna daawadeeda waa iimaanka Ilahi subxaana wa tacaala ay iltijaa ila Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa daaweyn kara keliya inaa loo laabtaa diinta, lagu laabtaa diintaa daawo oo ah, wax kale daawo maha. Haddii cirbad kas la siiyo, haddii wax kasta qofkaas qalbiga cudurkaas kaga dhacay. Marka qaar baan ka soo sheegnay. Waxaan ka soo hadalnay xasadkaan ka soo hadalnay iyo khatartuu leeyahay. Waxaan ka soo hadalnay sidoo kale suu dhaniga qofka in oo asagana uu ku dhacaa inuu qofka kale mala xun uu ka fishaa. Waxaan weli aan ka hadlaynaa marka sidaa aan horan u soo sheegnay, haddii aan waxyar ka soo koobno mulaqas gaaban, waxaan u sheegnay quluubta cudurrada ku dhaca laba qayb wey: midna waa shubahaad, midna waa shahawaad. Marka midda khatarta ah waa tan shubahaadka weye. Maxaa dhacay? Tan shubahaadka ah qofka malada xataa markuu malaynayo wuxuu ka malaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu meel xun ka filanaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala yusui dhanna billahi subxana wa tacaala. Hadday musiibo ku soo dhacdo, waxaad arkaysa soo dhahaya: "Limaada ana? Aniga kaliya maxaa waxaan igu dhacayaan? Muxuu hebel waxaas ugu dhici waayey?" Marka Ilaahay subxana wa tacaala dankiisa iyo maladu ka qabay ayaaba xun. Waxaa ka mid ah shakiga asaga, shubahaadka waa khatar, waa cudurka qalbiga ku dhaca weeye, oo qofka inuu Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa uu ka shakiyaa. Oo markaas dadka qaarkood arkaysaan oo markay wax ku dhacaan waxay ku leeyihiin: "Caalamka noo soo cararo, UN-ka noo timaado, kaalma u baahan nahay." Nin Ilaahay subxana wa tacaala oo Ilaahay isku xirnaa jiray oo shaqaysan jiray oo Ilaahay subxana wa tacaala dhul wanaagsan siiya sida Soomaalida oo kale ayaa waxaa arkaysaa maantana wuxuu leeyahay hebel hebeloo wataa, hebel ayaa hadduu wato wixiis waa hagaagaya, kaana dowladaha galbeedka waxay wataan iga hagaagaya, dowladaha deriska waxay wataan. Wuxuu aaminaaba dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa dhan ayaa shaki kaga jirtaa, oo inuu yahay inuu wax qabsado oo haddana Ilaahay tala saartaa ka maqan. Taasna waa idin cudur qalbi ku dhac, waa shubahaad khatar ah oo qofka inuu gaalnimo ay gaarsiisaaba. Waxaa ka mid ah nifaaqa, qofka inuu shubahaadka ku dhaco, nifaaq inuu ku dhaco oo munaafiq yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala afkan uu ka sheegto inuu dad uu diin u dadaala u yahay, laakiin danihiisa gaarka ah dhinac ka wato, oo dadkan istusaynin cibaado badan. Oo waa arkaysaa siyaasiyiinta mararka qaarkood tusbaxyay wataan, masaajidadii ku tukanayaan, dadka waxay iska dhigayaan dad Ilaahay ka cabsada, ninkaas waa wadaada la leeyahay. Laakiin haddana waxaa arkaysaa afcaashiisa iyo waxiisa kale inuu Ilaahay subxana wa tacala kalsooni ku qabin oo aaminsan yahay waxaan adigaa qabsan karta, tolkaaga wax qabsan kara, waxaasuu aaminsan yahay. Idan nifaaqa marka laba nooc loo kala qaadaa. Nifaaq caqadi ah waa ninka waa laga yaabaa dad gaala sheeganayo oo gaala ah oo afkana ka sheeganaya muslim inay yihiin, waa dadka munaafiqiinta caqiidadooda saasa dadka. Saas daraaddeed Ilahi subxana wa tacala qur'aanku kaga hadla kuwa inay yihiin xataa markay salaad tukanayeen: "Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa." Ilahay dartiisa uma tukadaan. Maanta waa siyaasi, waxaa laga yaabaa waxba wax kale u qarsan, laakiin dadka inuu istuso keliya doonaya. Kaasna waa salaada culeesa ka haasto. Sifaadu ku sheegay dadkaas munaafiqiinta caqiidadooda ooba afkana ka daahirsanaya inay Islaam yihiin, hoosna gaalnimo ka wato, walciyaadu billah. Kuwaasna waa nifaaqa caqdiga ayaa la caqiidadu ka gala qofka. Nifaaq kale waxaa jiro camali ah oo Nabiga alayhi salaam noogu sheegay, oo qof muslim ah naftiisa camalkiisa ma aha, caqiidadiisa, caqli qalbigiisa ma ahne, camalkiisa ayaa munaafiq ah. Oo waxa weeye idaa xadatha kadab, markuu been imaanaya tvda, markuu imaanaya wuxuu ugu leeyahay: "War wadankii aan badbaadinaynaa, Soomaaliya way dhibtootay, Soomaaliya waa insahan loo turaa." Qabiil hoosna asaa qabiil ka wado, wadankii uu dhinac ka duminaya. Walidaalika kadib uu sheegaya, been buu sheegaya. Wuxuu rabaa keliya dadka inay u arkaan nin fiican uu yahay, laakiin hoosta qabiilka uu sheegayo oo dadka kaga digayo. Waxaa arkaysaa dad badan xaqiiqatan arrimaha Soomaaliya dad badanayna bartay, arrimaha Masar markay dad badana ku baranay. Waxaa arkaysaa nin oo wadaad ahaa oo isdhahaysa ninkan xaq uu sheegaya, waxaa arkaysaa asagoo qabiil dhex taagan, arkaysaa qabiilku dhex taagan yahay, hoos uu hadla, wuxuu leeyahay: "Ceebeynin idinkaan ila hadlaya."
Ay hada waa munaafiq wey, munaafiq wey. Inuu qofka intan qabiil uu ka wadaa, intan dadku diinta ugu sheega, waa nifaaqnimo. Kan siyaasiga inta inuu ku yidhaha Soomaali midnimadeeda la rabaa, Soomaali waxaasaa leelaya, Soomaali war Soomaali haddaan nahay annaga nidaamka noo fiican nidaamka oo federaalka wey, wuxuu ka dhigaya wax, laakiin hoos wuxuu ka wataa dan gaar ee qabiil iyo qurun iyo wataan wataa. Yaqan yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Ilah saasuu yidhi, war dadkay inay qayaanay uman, laakiin Ilahay ma qayaani karaan. Ilahay waa ogsoon yahay quluubtooda wuxuu ku jirto, ogsoon yahay lugooyada ee wadaan oo wadaas ummadaas muslimiinta ah ee gaajada u dhammaanayso oo dhibka ku jira lugooyada ku wada oo danta qabiilkiisa inuu ka hormariyo oo raba oo Ilahay subxana wa tacala ogsoon yahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay kaasna waxaa la leeyahay wuxuu ku gaarsiin karaa marka nifaaqaas camaliga ah. Waxaa la yidhi idaa tu'mina khaan, hadduu wax lagu aamino waa ku khayaanaya. Wa idaa wacada akhlaf, been buu sheegaya. Hadduu doodayo maanta dhan qabiil ku doodaya, war naga dhig wale, diin meel naga dhig. Nin weyn waxaa arkaysaa oo salaada masaajidka safka hore ku tukada. Soomaalida waa aragteen, Kenya iyo Afrika markay joogaan safka hore ka wada jiraan. Maqaayadaha markay yimaadaan waxa weeye war diinta meel noo dhow uu leeyahay. Diinta hadda saa usoo tukaday, Ilah hadda usoo tukaday, wuxuu u maleeyaa Ilahay inuu masaajidka joogo keliya, maqaayadda uu fadhiyo fadhi ku dhirirka inuu Ilahay joogo ma ogsoona. Walidalika waa munaafiq. Waxaa dhacay wuxuu rabaa taqallub uu rabaa dadka inuu wax isku tuso, hoosna wax kale ka wado. War yaa khayaanaysaa? Walidalika kaas waxaa la yidhi soo u socdo, walciyaadu billah, gaalnimo ku gaarsiina. Marka dambe caqiidada waxaa leedahay waxaan tolkay wada. Walidalika adigoo maanta dhan tolkay tolkay dheh nafta kaa baxaysa. Maalinkii tolka nafta kaa baxdana tolka carada igaa kugu beegayo. Kow odayga waa dhintay, madaxweynihii hebel waa dhintay, wasiirka waa dhintay, baarlamaanka waa dhintay, carada ku shubay leeyihin, caraday kugu shubaan adiga camalkaaga adiga yeela. Marka yaa khayaani jirta waa su'aal. Walidalika ninka kayiska ah liman camala lima bacda almowt, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, war caqliga kan leh waxaa weeye ninka ah oo geerida xasuusta mar kasta ka xasuusta oo geerida u diyaar garoobo. Saas daraaddeed ayaa xalaqada maanta waxaan kusoo qaadayna mas'ale khatar ah oo Soomaaliya o dhan anagana qusayso, oo ah kamid ah culammada qaarkoodna waxay geliyeenba shubahaadkay geliyeen, waa shubahaday yidheen, qaarna waxay yidheen waa shahwo. Waa la isku khilaafsan yahay cudurkan ma waxaa keentay shahwada oo ah qofka inuu raaxa iska jeclaado, adduun dhalaal jeclaado, ama caqiidee bay arrinta u naqan kartaa oo beri caqiidada. Culamada qaar waxay leeyihiin shubahaadkay ku jirtaa arrintaas, waa arrimaha caqiidada ku jirtaa. Maxaa kamid ah xubu ri'aasa? Soomaaliya o dhan fiiri cudurka ah qofka inuu jeclaado asaga inuu madax naqdo, inuu madaxweynaha la yidhah uu yidhah mar kasto, oo meel inuu goosto uu yidhah aniga madaxweyneaan ahay, oo yidhah kan kale gobol kale goosto maxay yidhah. Waxaa waye cudurkaas waxaa la yidhaha xubu ri'aasa, madaxtinimiceel wey xubu ri'aasa. Nabiga calayhi salatu slam waa ka digay. Maxaa dhac? Cudur qalbiga ku dhac waaye. Wuxuu jecel yahay ko waxaa leeyahay madaahir uu leeyahay. Maxaa lagu gartaa yidhi culamada ninka markuu xukun jecel yahay? Waxaa lagu gartaa maanta dhan mucaarad waay, wax kastoo khayr la keeno khayrka dhan uma jeedo, xumaanta u arkaa. Maantana wuxuu leeyahay hebel waa xun yahay, hebel waa xun yahay. Marna xataa waidaa qultum facdiluu ma garta xataa. Ilan qofka maanta cunuga damiinka ah maantana haddaa damiin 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 ah damiin uu noqon, xataa usoo damiin inuu damiin noqonaa wadanka marka biduuni shucuur oo biqasdin, wallahu aclam, quluubtooda ma ogsooni aniga, ama qasd ha ula jeedaan ama iyagoo dareemin ha naqato, maantana mucaarad way. Wuxuu aamusaa keliya markii jaga loo dhiibo. Maaqa aragna anaga ra-iisul wasaar soo noqday, wasiir soo noqday, madaxweyne soo noqday, wuxuu soo noqday, markaas lama taaban karin. Maalinkii oo wixii uu jagada waayey waa ninka ugu horreeya dulduleela sheegay. Wuxuu leeyahay aniga wax badanaa ogsoonahay dadka ogsooneyn maanta dhan. Maalinkoo korena wuxuu ummadda had uu sheegaya laguma qabanayo. Idan maxay tahay? Waa calaamaadka waxaa leeyahay aathaarta lagu garto waa dadka jeceelka kursiga jecel, kursiga inay marna ka degaa ma raba. Ma aragta weli nin siyaasa galay ama baarlamaan galay ama waxday naqdo dhahay wallahi ana waa daalay, dembiga meeshaas iga soo ummaddaas mas-uuliyadeeda berin ma dhahayo. Maanta markii inta laga soo bixiyo dowladdan soo ku riduu rabaa, madaxweynahan soo ku riduu rabaa, danta ummaddan uma jeedo. Wuxuu ujeedaa keliya ninkan ceebtiisa. Xataa ma dhahay war waxaas laga sax meeshaas walba haddii hagaagto hadhow wax waa wada heli doonahay, ma nin dhahay male. Ninba ninka kale u ridaa. Maxaa dhacay? Cuduraa ku jira qalbiga ka galay oo xub riyaasa. Annaga dhan hadda waxaa cudurkaas lagu soo beeri waa Soomaalida nahay. Waa aragtay lacagaa la aruurina laleeyahay, dadaa meela wax loo aruurina laleeyahay, waxaa laleeyahay dadaa wax isku tagaayo. Markaas waxaa leeyahay nin kasta microfonku rabaa, waa xanaaqaabo. Dad waxaan aragnay isku dagaal aniga meeshaas legama sharfin. Maxaa dhacay? Microfonka lema dhiibin. Cudurka microfonka macnaheed maxaa waye? Qalbiga marad ku jiraa. Wuxuu rabaa qof kasta istisraar rabaa dadka inuu u horeeyo asaga in laga bilaabo magaciisa. Wuxuu rabaa dadkan xataa isagoo wadanka sixi kara wuxuu uu leeyahay horta ninkaas lagu soo tijaabiyo, horta hasoo qaldo dadka aniga inay baahan yihiin lasoo arko. Marka dantiisa dhanba waxa weeye. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas markuu nooga hadlayay ama xadiiska nooga hadlayay mal jaa'icaan, xadiis cajiibaa jira oo nabiga alayhi salatu salam uu sheegay. Wuxuu leeyahay maa dhi'baani jaa'icaan, laba oo waraabo uu leeyahay dhurwaa oo gaajo hayso uu ku leeyahay oo ursila fii ghanamin. Ka waran dhurwaa oo gaajo hayso haddii loo diray arigaas oo ilaaliya la yidhah, ka waran arigaas oo ilaaliya. Wuxuu leeyahay ma jirto yiri dhibkay u gaarsinaya arigaas ay u dhamaynayaan Biafsada laha min xarsi almaru cala almaali oo sharaf ama oo lidiin oo u fiirsado. Qofki inuu yidhaaho oo yidhaho maalan yeeshanaya sharaf, tolkeena anaga dadka waa ka caqli badannahay, tolkeena anaga aqoon leh, anaga kaligan wax qaban karno anaga. Haddaad aragtid cudurku ninkaas, waxaa laleeyahay war Ilaahay u laabo, fafiruu ila Allahi. Maxaa yeelay qalbigaas aad oo heerkaas kaa gaaray wuxuu keenaa inaa ummadda aad ummad muslimiin aad dayacdid, wuxuu keenaa dulmiga ku hadlaya oo xalaqada dambe aan ka hadli doonaa. Waxaa la yidhahaa almarad qalbi waxaa ku jira oo lahay atadallum. Qofku inuu wuxuu jecel yahay hadduu wax dulmin ma joogi karaba, hadduu wax dulminin ma joogi karo. Wuxuu leeyahay ama aniga ama ha dunto geed. Dad dhahay ma jiro, waddanka ha dumo ama anaga haddaan hayn waddanka ha dumo. Maxaa dhacay? Calay wa calaa acdaa'i. Walidalika qofkaas xub waxa waa dulmigu diyaar uu yahay, waa ka hadli doonaa. Laakiin xub ri'aasada nabiga calayhi salatu slam, walidalika Sufyaan Athawri ayaa asar cajiib laga hayaa. Wuxuu leeyahay maa ra'aytu zuhdan aqala shayin minhu fi ri'aasa. Wuxuu yihi qof inuu madaxtinimo ka tago ma arkin. Qofku wuxuu yidhi cunno waa ka tega. Waxaa arkaysa dad gaajo isku dila, ilahay gaajadan dadka kibri u keenta iga dhaafa. Dharka inuu dhar qurqurxan qaato uu yidhi hadhow waa isla weynta lagu leeyahay, dharka qurxan iska dhaaf waa laga yaaba. Laakiin ma jiro, uu yidhi, nin oo xukun koray ama kursi cudurku ku dhacay qalbiga ah inuu xukun qabto. Somaliland xukun ay rabtaa hadda waa mushkilo. Umas qofka kursigaas kori karta wax qawl kari karma hadday dan ay kaa tahay oo aakhiradaad ilaarsanaysid. Walidalika nabiga alayhi salatu salam waa nooga digi doonaa. Waxaa imaan doonta xadiisyo oo dhahayo qof hadduu 10 qofood mas-uul noqdo, xataa qolooyinka communityda ama madaxda naqanaya ama jaamacadu ka naqana ama mudaris ama hay'aduu madax ka yahay, kulligood waa soo galayaan oo dhahay nabiga alayhi salatu salam ninka 10 qofood umuurtooda waliya, 10 qofood keliya wax badan maaha, 10 qofood keliya ninka umuurtooda qabta uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku darso maa min rajulin yali amra casharata famaa fowq, 10 qofood iyo wixii ka koraysa ninka qaada, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ata Allahu maqluulan yadah. Qiyaamaha waxaa la keenaya asoo gacnaha ka xiran ilaa cunuqihi, gacnaha saasay ugu xiran yihin, qoorta lagu xira gacnihiisa. Maxaa dhacay? 10 qofood mas-uul ka soo noqda keliya. 10 qofood waa wasaarad ma aha, waa agaasima maaha, agaasima waa xataa maaha, 10 ka badan oo agaasima waa xukuma. Iska dhaaf nin ummad dhan inuu madaxweyne u noqday ama wasiir u noqday ama wax u noqday baarlamaan ama wax mase, iska dhaaf. Wuxuu yidhi qiyaamaha ninkii uu 10 qofood mas-uul u noqday nabiga alayhi salatu wasalaam, qiyaamaha waxaa la keenaya asagoo labadiis gacnood oo qoorta ay ku xiran tahay la keenaya, uu yidhi. Oo faqalaca markaas wuxuu leey nabiga alayhi salaatu wasalaam ayaa halkaas markii loogu keeno fakahu barahu ow isqahu ismuhu, markaas waxaa lagu markaasaa la xisaaba. War dadkan aad mas-uul ku ahayd hal hala lagu keenaa, waxooda ma qabatay mase afka waxaa ka dhehaysay war Soomaaliya waa la dhibay, anaga haddaan nahnay inay isku tanaasulaan ma rabaan, afka saasaa ka leedahay. Habeenkiina qabiilkaaga u dhuumanaysaa. Yaa kuu fasax inaad qabiilkaaga la jirtid? Adi mas-uul dhana taa, ummad dhana qaatee, waayo qabiilkaaga ulsharaysaa. Qabiilka markay ku yimaado walaalay waan mas-uula, naarni ilama gelaysaan, idinkana qabri ilama gelaysaan, mas-uuliyadan ii dhiibay. Ma aragtay ninka degay weli nin dhahay ma aragtay war meeshaan dhibaa ka socoto, waa loo sii socdaa, Yurub uu ka tegay, wuxuu qaadanaya xagkaas uu sii socdo, dad inuu madax u noqda rabaa. Ma fahansan yahay mas-uuliyadda madaxda? War reerkaagaa lagu weydiin laha, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, war ninka wax la raacsiyaa la weydiinaya. Ninka u banbaxay reerkiisa waan aragnaa, dad London ka taga aragnay, reerahooda soo dacwoonaya, culummada maalin kasta usoo dacwoonayaan. Reerihiisoo shan qoys ka kooban, shan carruur iyo asxaaska iyo xaaskiisa ka kooban ayuu maamuli waayay, wuxuu rabaa waddan inuu maamulo. Ay diinin hada? Yaa been u sheegaysaa tuqaadic. Walidalika nifaaqa ku galay, waxaa ku galay kursi jeceela ku galay. Annaga waxaa leedahay kursi aan rabnaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan leenahay marka cudurkaasa xalaqooyinka soo socda, cudurka xubu ri'aasa iyo dulmiga dhexdeena yaal, haddaan annaga iska qabanin oo qabiilka kale gacanta ka qabanin, kulligan dimiga midaan ka wada naqanayna. Walidalika markaad aragtid dadka dhan arkayna waa dadkaan naqiin waa Soomaalida. Markaa fiirsid 60kan sano dadka siyaasadda ku jira waa dadkii wax yaraa mar soo gala, iyagana markaasay bilaabaan. Markay qaar odayaal dhintaan oo la yaqaano weligood ku juri jiray ayaa kuwo kale cusub soo gala. Walidalika dararkeeda ma dareensan yihiin. Waa cudurkaas dadkaas intay ku dambeeyeen mis weydinaa dadkeena oo qaraabadeena ahaa oo adeeradeena ahaa, waalidiinteena ahaa oo madaxda soo naqday oo geeriyooday, maxay ku dambeeyaan? Dadkan maxay maanta ka sheegaan? Annaasu shuhadaa lah cala ardi wey. Maxay ka sheegaan? Ma tii Ilaahay subxana wataala ma ka fikiray? Walidalika cilaajkay kamid tahay. Sidee aan ku cilaajinaa? Xalaqooyinka dambaa ka sheegi doonaa xub cudurkan oo xub ri'aasada ah see lagu. Baxamdiga ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.